Hambalyo, hambalyo, hambalyo Liverpool, hambalyaa idin leeyahay. Mid kala jirin waa labadan kooxood. Adinkaa caawa Liverpool u sallaxay horyaalka Premier League, adinkaa caawa u sallaxay. War waxa kubad xumaa, waxaan kubad xumaa niyo, waxaan caawa daawanaya maxaa? Waxaan Arsenal saan ma adinka horyaal kurta ay maba soo bixi side. Taageerayaasha Liverpool caawa hambalyo. Liverpool maalmahan Ilaahay maa zaid ugu xirantiin caawa sida aa rabtiina dhacdee. Hadda dhow ciyaarta waxaa ila daawanayay mid Liverpool taageera ila daawanayay. Sawirka hadda amukaa dhuma qaabkaa camal u fadhiyay waa ninka. Marka ciyaaraha kale waaga aan wada daawan jirnay, ninka waa nin hadal badan u ahay. Caawa maba hadlaan, waa isdul saaran. War walaalo, ma hadasha jisma kugu jirto shib le guriga makaaga baxa mise waa aamusaysa caawa shib ilaa ay ciyaarta ka dhamaata, markaas hadal bilaabay. Marka caawa labada kooxoodba habeen maysan u ahayn runtii. Weliba waxaa jiro oo muuqaalkan qaybtiisa dhexe aan kugu sheegi doono. War kulankan caawa wuxuu ahaa kulan waxaan ku tilmaamay caawa kulankan ma aqaano. Labadan kooxood Arsenal aa la raba inay fircoonaato, sababtoo ah inkastoo la joogo garoonka Man City, haddana Arsenal raba inay fircoonaato. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Arsenal yani Man City dhaawacyo fara badanaa galay, Stones ka maqan oo kooxda muhiim u ah, Walker oo aan lama taabtaanka ah aa ka xitaa baxay. Caawa Liverpool way isku dul saaran tahay. Kulankaana way ka faa'iidaysteen labadan kooxood ee isku dul dhacay sida ay rabtay. Caawa Liverpool ay u dhacdo hogaankan iyaga hadda la wareeg oo waxay leeyihiin 67 dhibcood, 29 ma ciyaarin. Labadan kooxood kuu soo haray 65 waxaa iskale Arsenal, 64na waxaa iskale Manchester City. Weliba horyaalkan waxaa ka dhiman keliya sagaal kulan, sagaal kulan horyaal ka dhiman. Arsenal caawa hal midaa ku dhaliya runtii. Caawa waxaa la rabaa Arsenal inay iskala kiciso waxa weeye. War caawa Arsenal iyadaba la kari waa soo bax. Labadan kulan waxaan ku labadan kooxood caawa waxyaabaha aan kale waxay tahay, war labadooda kala cabsanayniyo, wallahi way kala cabsanayn labadooda saxaawo. War qof walba oo ciyaartan daawaday, runtii runta hal sheegniyo, labadan kooxood sida caadiga waxaan ku naqaano kubada weerar ah oo dab ah, laakiin maxaa dhacayo? Arsenalna daafac kama soo baxayso, Cityna dilinta ganaaxa oo kuwaas kalena ma aadayso, shootaasna ma galayso kuwaas. Waxaa iga daran waxaa ciyaarta xoogaa nafis yar heshay Doku, Grealish marka la keenay ee xoogaa Arsenal uu pressure soo fuulay. Laakiin caawa ciyaartan caawa uma riyaaqan. Ciyaartan caawa Brentford waxaa la kashinay ciyaarta xala Brentford Man United caawa 31 shoot ridi. Marka Arsenal caawa waxay u muuqatay koox meed ah runtii oo aan waxba iska celin karin. Weliba waxaan dareemayaa labadan kooxood inay ku faraxsan yihiin barajaan, laakiin ma ogo in Liverpool ay hogaanka ay hayso. Kale caawa Erling Haaland, inkastoo Arsenal ay daafac ku jirto, haddana Haaland waxaa dhuntu galay ninkii la yidhahda Gabriel oo meel uu u qaadan waayo heer xitaa ay isdagaaleen uu Haaland indhaha ka soo Haaland. Midda kale, Arsenal mar dambe idinka maqlan koox awood badan nahay horyaalkan ayaan ka maqlan. Caawa waxaa ii soo baxday inaa furyaaltiin. Wallahi Arsenal weligeed geesiyaala u malayn jiray. War caawa soo bixi waayeenbo, kulligooda waxay ku jiraan jootay ku jiraan. City aba City waxa horta roon ma jiro, laakiin yaa si fiican yaa iska roon. City yaa rooneed. City maxay ku roon? City meer ma aha City ina weerar halis qaadis, laakiin City inta u badan kubadaha haysatay, kubadahana waxay ku haystaa baas aan micno lahayn. Waa inta u baas Gvardiol soo celi, Rico Lewis la ciyaar soo celi, Ruben Dias soo celi, Gvardiol u celi, Grealish qabana haddana inta uu wadaa. Midda kale, Arsenal haddii firfircoonaasho laho City ka roneed, laakiin caawa aniga markay igu soo dhacdo City, markay niyadiga soo dhacdo ama Arsenal markay niyadiga soo dhacdo, waa in aan dareemaa in labadan kooxood ay yihiin laba kooxood dab ah, laba kooxood oo kubadahooda ay yihiin kubado weerar ah, laba kooxood oo kubadaha aan nasanin, laba kooxood oo cadaab ah aan filahay. Laakiin caawa haafkaan bayda hore qof walba wuu niija, wuxuu yidhi hurda igu qabto yiri. Wallahi anaa ka mid ahay maraan shaki galo, waxaan anigu Arsenal iyo Liverpool ma daawan, Arsenal iyo City ma daawanaysaa mise indhahaaga? Waa laba kooxood oo kala baqayaan, laba kooxood oo bareejo ku faraxsan. Maxaa waxaas? Inta dambe City dhiig ka kacay oo weerar bilaawday oo balaayo iska dhigto, khatar iska dhigto, meelaha wax keenayso. Waxaa intaas kaga daran in kulankan uu ahaa kulan meed waxa ku caddaynayso. Haddaa ku dhaha miiga aaminaysaa? Bal meeshaan fiirsa yaalo ciyaarto dhan. City waxay ridaa keli laba shoot, 12 shoot. Arsenal waxay ridaa lix shoot, hal on target bis rida ka hor Man City ciyaarta caawa dhan. Waxaa laga yaabaa haddii la taaga bela beenta haddaa soo fiirna ii kayan dhaha laga yaabaa, laakiin walaal macaan iyo aamin, hal shoot keliya rida. 73% kubadda waxay haystaa Man City haystay, laakiin heesasho maxay tirahe? Heesasho waxay ahayd aan dhexda lasoo dhaafeyn ahayd oo baaska Gvardiol iyo Akanji loo celinaya ahayd kubaddaas. Ay okay, 690 baas oo wax micno aan keenin waay. 690 baas oo hal shoot keliya on target lagu riday, waxaas wax may tare. Arsenal hadda qof Arsenal taageera ku dhahay taageer bela Arsenal maxasaan u dhahay ciyaarta barada ku imaatay. War ha isku hadlin niyo, ha isku hadlin. Horyaal la rabaan ayaa kaa maqlan. Man City aba kaa roob oo caawa si fiican u ciyaartay. Labadiina meeda ahaydeen laba kulna waaweynaya maxaa oo hal shoot on target areas maxaa City, halka adinkana laba shoot on target areas maxaa waay? Caawa ciyaarta meeshaan ka aragnay ciyaar qurux badan meeshaan ahayn. Ciyaartan caawa labadan kooxood iska ciyaaray maahan. Farxadda ugu weyn caawa waxaa qaadan doonta kooxda Liverpool qaadan doonta. Maxay tahay aaba qaadataba caawa guusha caawa baraja ee galeen labadan kooxood waa guusha Liverpool, waa qosolkoodan caawa baxayo. Taageerayaasha caawa Liverpool meesha laga sar dhigi malaha farxad dartiid. Waa idin hambalaya taageerayaasha Liverpool. Maba aha inaan dhaha labadan kooxood hambal inaan dhaha maahan, waa inaa idinka idin hambalaya oo idin hambalaya. Marka.
Kooxda Liverpool caawa waxyaabaha isugu toosa horta waxaa ka mid ah kulankan oo horta baraajo ku dhumaaday, iyaga oo taas ay farxadooda noqotay, iyaga oo hogaanka qabtay oo 67 dhibcood ku qabtay, laba dhibcood ay ku hayaan 65. Kooxda ku socota Arsenal 65 dhibcood ay leeyihiin. Marka caawa waxyaabaha u suurtageliyay in Liverpool caawa ay farxaddan la hooydaan ama ay la seexdaan waxaa ka mid ah haddaay 10 saac waxaa ciyaaraysa kooxda Liverpool. Kulankan wuxuu soo galay 12-kii maqribnimo iyo 30 uu soo galay kulankan. Marka sida caadiga ah Brighton waa koox badan, dhib badan waay. Maxaa marka dhacwaayahay? Anagoo ciyaarta daawanayno oo saasta usoo fariisanayno aa Brighton Hove Albion gool dhalisay. Danny Welbeck, xidiga hore Arsenal, aa ugu shubay 2 daqiiqa markay maraysa waaya rajona geliyey. Anaa kamid ah dadka rajada gashay. Waxaan dhahay Liverpool intaas dhehaysa kulanka Arsenal iyo City ku raaxaysa oo daawo ama iyaga loo kalka ciyaarsa dhahay. Waa lagu bilaabay, Facebook page-kana soo dhigay. Waxaan dhahay macaaradow hala soo wada baxaan dhahay, ragga waa lagu leeyahay gool. Maxaa dhacay? Wax yar kadibbo Diyaasa ka bareejeeyey markii daqiiqad 27 daqiiqa maraysay, halka 65 daqiiqa markay maraysana uu Maxamed Salah ka dhaliyay. Horta Liverpool hal midaa kala yaabay, iyadii iyo Bayer Leverkusen in ay seasonkaana ka yaabana. Weliba kulamo dhowr waa arkay in horta Liverpool ay gool dhalisay, haddana mid kale ay ku dartay. Waxayba ka jecel yihiin horta in laga dhaliyo kooxaha Liverpool. Waxyaabaha Liverpool aan ku jeclaan waxaa ka mid ah badanaa Liverpool halfkan bida hore sida reality uma ciyaaraan. U fiirso Liverpool markay ciyaaraysa, weliga Allah Liverpool ilaah ka badisa martaa halfkan bida hore Liverpool iska dil, 4-3-5 ka dhali ama 2-3 xataa ka dhali. Haddii ciyaar Liverpool adoo hal gool bis kula aa marsiisid cambio ama 0-0 aa ku marsiisid, adaa isdili. Caaw maxaa dhacay? Welbeck ku bilaabay, waa la soo laabtay, intaana kambidina marna ay laga bareejiyey oo ciyaarta bareejo lagu maray 1-1. 65 daqiiqa Mo Salah ka dhaliyay. Wish ciyaarta saasay ku dhamaatay, laba halkaasaa Brighton Hove Albion lagu badiyay. Midda kale, Brighton Hove Albion ma ahan koox dabyar shileys, ma ahan, waa koox kula xisaabtamayso. Ma taqaana kooxdan gurigaaga joogta waxaas ma taqaana. Marka Liverpool caawa chance fiican ee ka faa'iidaysay runtii, halka Arsenal iyo City ee kulan lagu caajisay oo meed ah oo ceeb ka raacday ee soo wada bandhigay labadooda. Taageerayaasha Liverpool idin hambaleen runtii. Horyaalkaas sagaal kulan hadda ka dhiman, sagaalkaas kulan waxaa idinkugu jirto saan rajeynaya kooxo weyn idinkugu jiro, Tottenham in idinkugu jirto ama hadda idin fiirina ukaadi. Waa kana kooxaha ila ciyaar doonta Liverpool. Okay, war Liverpool dad balaayo idinkugu jire. Brighton waa la ciyaarteen Sraf, waxaa la ciyaarteen Sheffield United, haddana waxaa la ciyaarteen Manchester United, haddana waxaa la ciyaarteen Crystal Palace, haddana waxaa la ciyaarteen Fulham, haddana waxaa la ciyaarteen Everton, haddana waxaa la ciyaarteen West Ham, Tottenham, Aston Villa, Wolves. Aba aba, waraa Liverpool dadku dhibay ma sahlinay. Kuwan aan fiiriy iyagana ayaa ugu weyn. Arsenal waa martay, Aston Villa, Crystal Palace, Spurs, Luton waa yarta iskalaaf. City waa roon tahay, Arsenalna u dhiman. City waa ka baxday. Arsenal cadaabaa sugaayo. Arsenal ma sugay, Chelsea midi sugay oo Tottenham midi sugay oo United midi sugay. Calaa taxaal, City ay uran dadka, yani inta u hartay City ay uran saas leeyahay. Marka horyaalkan naar waaye. Caawa kulmadaasaa dhacay, waa la isdhaaf waay. Liverpool hadday waa balisay hogaankan hadday qabteen, calaa itaxaal waa u hambalena taageerasha Liverpool, halka labadan kooxood iyagana caawa ay niijab la hoyin doonaan guryahooda. Asxaabtida qaaliga, aad mahadsantihiin. Haddii aadan muuqaalka weli laa garan, laa garay, soo share garay, kuna soo biir channelka, follow dheh, haddii dhawan barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad gambaleel ku furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella.